Waa ninku lahaa, nin ma ahan wallahi, nin naasa laxay ku aragt wallahi, nin ma ahane. Waxaan ka baqayaa dumaashiin haddaan idin keeno wejigeeda. Horta laba arrin baan ka baqayaa. Arrinna ah ina mataqaanaa dee familkooda ay soo weeraraan, maadaama gabadha mataqaanaa aana qabin, iyo ina mataqaanaa dumaashi.
Kule imkiinan baa halkaa lagu fuururiyay bay guraadeen. Waa Rabadaan, waa 9. Iyagaa igu ma garanaysaa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Wallahi bishaa.
Been hamoodin markii lagu yiri shaydaankii waaweynaa waa la xirxiray, kuwii yaryaraa iyo bini'aadankii shaydaan muryoolihii baa lasoo reeba. Been maa. Ramadaanta si u bilaabatay waxaa soo baxay dad xumaanta keliya inay faafiyaan keliya usoo baxay. Xumaan waxaan ahaynba dadka kuma waaniyaan, dhibaato life soo gelayaan, xumaan bay samaynayaan, waxay af ka sheegayaan waa xumaan, waxaan dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo iyo fasahaad waxaan ahayn kama sheekeynayaan. Maanta muuqaalkeena waxaan kusoo qaadanaynaa laba wiil oo kamid a dadka xumaanta u banbaxay Ramadaanta inta lagu jiro, dadkana ku dhex faafinaya. Haddaad ku cusubtahay channelka Qaydar, subscribe saar, like na saar, sina share garee, kuna soo dhawow muuqaalkeena maanta. Midka ugu horeeya ciyaalkan ee dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada Ramadaanta isagoo usoo banbaxay dadka inuu ku dhex faafiyo waa kanay la fiirba.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Wallaahi laba ninoo saaxiibada ayaa la socda. Wallaahi wax kule imkiinan baa halkaa lagu fuururiyay bay guraadeen. Waa Rabadaan, waa 9. Iyagaa igu ma garanaysaa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Wallahi bishaa Rabadaan inan baa la fuururinaya. Ilaahu noo dembi dhaafadna aragtaa, subxaan Allah.
Ilmaha xunka maaragtay surka dhuuban, Ramadaanta dadka markay cibaado iyo Ilaahay bari ay habeenkii u taagan yihiin, isagoo intuu magaalada xaggaa uga baxo buu wuxuu keliya soo duubaa xumaantaas iyo dhaqan xumadaas iyo akhlaaq xumadaas soo duubaa. Meeshiisuu lasoo istaagayaa, xaggaana ku arka laba qof oo si saaran, xaggaana ku arka naag lagu fuulayo, waxyaabo noocaas. Waxaa moodaa albitra inuu ka yahay qofka loo yeeraa moodaa markii dadku isfuulayaan intay u yeeraan inay dhahaan kaala markhaati noo noqo. War qofkan niyow camal kale uu leeyahay ma laha. Teeda kale maxay tahay albitra miyaa ka taha meesha labada kula socdiyo adiguba waxna ma cuntaan, mana laga cuni karo, maxaa meesha ku toorantiin? War waxaa niyo dhaqanxumada meesha kala taga. Haddii almiina dembiga hadda dadka usoo gudbinaysaan been inuu yahay anaguna waa ognahay, ininkuna waa ogtiin. Keliya dhibaatada ugu weyn oo saaraysaa waxay tahay viewska yarkaas inaa xumaantaas oo dhan dusha u saaranaysaan. Kuwa waxaad tihiin markii labada qof is cunaya kursiga inta xaggaa loo dhigo loo fiirsada, tee wax kaloo ay ku toorantihiin malaha. Camal haddii haddaa wax helaysaan oo caqli iyo baalki leedihiin, ininkaas samayn lahaa xumaantaas. Inaa inigu dad fiican tihiin ugamana baaqsan, ee waxaa uga baaqsateen inayna garanayn in xataa si gabar loola hadliyo si waxyaabahaas ma garanaysaan. Marka keliya waxay kaga soo harta laba qof xaggaa isku saarnay, laba qof baa waxaa lahaa.
Lacala haddaad dameer haan lahayd naag ah, waxaan kuu raadin lahaa dameer kaaga siiya.
Ciyaalku dhibaatadaasay leeyihiin markay hadda qaan gaaraan. Waxaan dad isfuushan iyo dad iscunaya maaha, wax aan ahayn kama fikirayaan. Wax kastoo muuqaal kastoo soo dhigayo laba qof oo saaran iyo laba qof oo iscunayo ka sheekeynaya. Waa markii testosteronka markuu hadda kugu soo dhaco ee hadda aqaan gaartay ee aragtay timihii hoose inay kuu soo baxeen, waxa ugu horeeya oo lagu garto qofkaas waa inaad galmo iyo dad issooran iyo qof isfuulaya iyo waxaa inaad ka sheekaysid. Dee waa markii kugu horeysay. Marka yarkaan wuxuu u baahan yahay in gacanta la qabto, in la tusi u baahan yahay meesha wax soo egyihiin iyo waxaas. Kadib markuu fahmo isagaaba iskaga tegi lahaa, wuxuu fahmi lahaa. Laakiin hadda wuu ku naxsan yahay. Hadda keliya su-aasha weydiinayna waxay tahay, haddii maanta dameer lagugu geen lahaa, nin dameer haddii lagugu geen lahaa, see baa dhihi lahaa? Iska aamusa adeer, inay saa kuu dhibayso oo saa kuu xanuujinayso maana u malaynayn, laakiin tani waa kugu weyn tahay. Mid kale bal dameerku waa kasoo degaynaaye, orgi iyo waxba kusoo raadinaynaa. Marka isdeji, xumaantan iyo dhaqanxumadaasi waxaa meelaha la wareegaysid iyo dadka asfuushan iyo balaayada ka sheekeynaysid, dadka meel kala furayso, iimaanka lagaa qaadiyaan ku dhihin. Bini aadanki muslimkii Ramadaanta markay saa usoo kacaan oo telefoonka is dhahaan, dee ka fiiriya saacadda intii waxaa kasoo horbaxaya adigoo hortaagan oo si dameerkii u qaylinaya oo dameerkii inuu ku saaran yahay lagu moodo. Ka dhamow dadka sinjiyada ayaa waxaan dhihinay, dadkuna kaa soomaan kaa salaadaan. Kaaska ka daran ee Ramadaanta dadka ka nisan la'yihiin waa kana, bali la fiir.
Iyo lagaadanaa anaa adaa abaa walisbaranaay ama faadalaada caadinaada haddii kale qacnaa habinaada naada naada naa waraa waqtigana qadanaa.
Qofkani Ramadaantii wuxuu la kowsado lasoo bilaabay xumaantaas iyo dhibaatadan. Qoftaas ama qofkaas nin naag wuxuu yahay ma kala garanayna, meesha soo istaajistay, xijaab buu usoo xiray, indhashareer buu usoo xiray, waxaas ku samaynaya, saas u taataabanaya, saas ugu baalkeenaya, ugu fara kala ciyaaraya. Qofkaasna dee qof bini aadana maa, qof bini aadanoo damiir le hadduu yahay.
Dee waxaas iga daayiyo, waxaas ma karayu dhihi lahaa, laakiin waxaa moodaa qofkaas qof lasoo iibsaday ama qof muuqaal inta laga duubay lagu rikaataynayo, wax kasta laga samaysanayo. Marka bal isla fiirina muuqaalada kale soo dhiga.
Cadow jabiyo, qalbiga ka jabina, don't worry. Kasbaa u sameyna, we don't say sorry. All ciyaal Madiina know my story. Fiiri waxa ila joogta my shorty. Kaala beela wakana big papa. Waxaan nahay Arsenal team kapa. Garoonka markii aan gala wala yaab.
Xataa haddaa qofka ugu cudurdaarin lahayn qofkaasi waa god arag iyo wixii markii ugu horreysay wey wuxuu ku naxsan yahay iyo qofkan waxaa markii ugu horreysay wey haddaa dhihi lahayn, qofkaani waa qof naag iska lahaayo, xaas lahaayo ay kala tageen way dhibaatada waxa sameynaya. Teda kale waa fahmaynba dadkaani waa dadka markay dee xaaskooda kala tagaan ama gurigu ka burbura dadka xumaanta soo dhiga. Sharma Boy waagii dhowr bilood ka hor meeshuu marayay buu hadda marayaa, ninuu naag yara asoo saa u taataabanaya soo walaalkii. Waxaas wuxuu u malaynayaa inay dadka ay u moodayaan ninkaa wiil hoog inuu yahay, guriga ka dudubay isla markiiba naag kala keensaday. Waxyaaba noocaasa ka dhaadhacsan. Markaasuu xumaan iyo Ramadaan baa la marayaa iyo war waa dadku waa cibaadaysanayaan iyo waxyaabahaas kama waqasnaba. Waxaas shaqadiisa maaha inuu gabar yara meesha soo istaajisto ama cunugu xijaab usoo xiray uu xumaanta la sameeyo, muuqaalada kasoo duubo. Intaa keliya uu ku faraxsan yahay, intaas ku nasta habeenkii, intaas ku seexda. Hataa muuqaalada keliya hadduu soo duubi lahaa waxbay ahaan lahayd, laakiin waa dadka habeenkii live-ka intay soo galaan xumaanta iyo dhaqanxumada ciyaalka yarka kuwa dhafriyo weeye ee Ramadaanta inta suxuurta laga guur laga gaarayo sii dambaajiyo, dembiga lagu caga sii geliyo wey.
Naag arkin baa ku jira, rag waaweyn weligood saa naag u warsan baa ku jira. Tinta faraha iga gelgeli, baby, iga gelgeli tinta, romantic iska dhig alaabta gaalada. Iqarsaba, iqarsaba.
May, Soomaalida akhlaaqdeeda caadiga u dhimatayba. Ninkan hadda waxaasi lama dhihi karo dhalinyaronimo iyo dee markii ugu horreysay weeye, marka saasuu ugu naxsan yahay waxaa lama dhihi karo. Waxaas waxaa la dhihi karaa xumaan uu u bareeray, weliba Ramadaanta iyadoo lagu jiro, waa xumaan uu bareeray iyo xumaan inuu faafiyo ugu talagalay. Xataa dadku markay weydiiyaan, war ninka maxaa naagtan maxaa wejiga ugu xirtay, waxaan maxay tahay, maxaa waxa nin miyaa waxaa, markay dadka weydiiyaan wuxuu ku jawaaba bayla fiiri indha adayg meeshu ka gaaray.
Warweynka waa ninku lahaa, nin ma ahan wallahi, nin naasa laxay ku aragt wallahi nin ma ahane. Ee waxaan ka baqayaa dumaashiin haddaan idin keeno wejigeeda. Horta laba arrin baan ka baqayaa. Arrinna ah ina mataqaanaa dee familkooda ay soo weeraraan maadaama gabadha mataqaanaa aana qabin, iyo ina mataqaanaa dumaashiin ee fool xumaata dhadaan, way fool xunta, idinku ay iga caysaan. Anuu ma jecli gabadha in laga cayo, waa gabar qurux badan, indho waaweyn oo timo jilicsan oo kaala araga, san dhuuban oo mataqaanaa af yar waaye, waa dareen miiran weeye, waa shunugud weeye, wax walbaan ku doorta aan raaxaday taqaanaa. Ha wallahi billahi tala, maasha Allah.
Ninkan wuxuu isugu cadaystay dee waxaan ninkan inuusan ka xishoonayn inay waxaan xumaan tahay kow, inay sina tahay oo dee dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo iyo fuxshi ay tahay labo, inuu dadka hortooda lasoo fariisto saddex, inay Ramadaan tahay oo bilii bishii barakeysaneed oo dadka cibaadeysanayaan waxaa dadka hortooda ku sameynayo afar, inay dadka waxaani in laga daba imaanayo dowlad iyo sharci ay qabanayaan waxaa kama cabsanay. Waxaasoo dhan wejiga uguma musaxin, keliya wejiga wuxuu ugu xiray waalidkii dhalay intay gabadha arkaan inay kusoo ordaan oo kadibna luga buud loo dhan yahay lagula tunto, dee afka looga kaadiyo. Intaasu ka baqayaa keliya. Ilaahay kama baqayo, Islaam kama baqayo, wax kale kama baqayo. Keliya inta waalidka gabadha inay u imaadaan oo buud kula tuntaan buu ka baqayaa. Marka xumaanta intaasay maraysaa. Dee maanta haddii qofka wejiga kuusoo xirto inaan dee cid la hadlaysa cid kale aysan wax kale ka gelin oo dadkii dhalay inay ka hadlaan maahe cid kale inaysan ka hadli karin. War waxaan Ramadaantii baa lagu jiraa, war waxaan waa dhaqanxumo, war waxaani wax dad muslim laga soo hor istaaga maa, waxa cid yeelaysa malaha. Teeda kale cunugan wejiga uu furan yahay, hadday dowlad meesha ka jirto iyo sharci hadday jiraan, buud inta lagula tunto inaad jeelka la geliyay ahayd. Shaydaan weeye dadka, shaydaankii caadigaa ka daran, xumaan iyo dhaqan xumo dadka loo horfadhiyaa. Marka dadka haddii la xiri waayo cunugan iyo cunugii kale iyo dad badan oo kale oo soo wado, dadkaani raba Soomaalidu waa u dhamaatay, akhlaaqdoodii waa u dhamaatay, dee dhibaatayna ku jiraan. Waxaas baa dadka hor fadhiya. Marka intaa haddaa nala soo gaartay channelka qeybta subscribe saar, like saar, siina share garee. Muuqaalkeena maantana intaas ku egyahay. Sidaas iyo nabadgelyo.